Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, ku soo dhowaada Maxamed Cabdi Ilig xorriyaddiisii dib u helay. Maxamed Cabdi, ku soo dhawow bal TikToktayda.
Marka TikTok laydhaa waxaan dareemaa
Mad ka yara wiswistaa moogtay?
Wiswiso waxaan dareemaa eegtay, maaragtay, dhalinyaro ciyaalnimo yar moogtay, waayo dadkii waxay u badan yahay, maaragtay, serious ma laha. Anuna inta badan dad jaas iyo hees iyo aniguna hobbigayga maaha hees. Marka aad baan u qoslaayo marka TikTok maqlo, inkastoo mid magacayga ku samaystay malaha magacayga iskala hadda ka TV-gu mid qaatay.
Ha, waa wax
Mid buu TV-gu gaar leeyahay, magac one buu ku daray, MM Somali TV 1 ayuu TV-gu imika leeyahay, laakiin MM Somali TV intaas ka qaatay. Markaa dhib male. Axmed, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Caawa waa July 3 baan filayaa.
Waa 3.
Isniin baa soo gelaysa, waa ayaamihii khayrka badnaa, iidii baa soo dhow insha Allah. Falilahi alxamdu inaan maaragtay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo maaragtay niyad wanaag aan kusoo baxnay. Jeelkan, Axmedow, shayga ugu weyn laga soo qaada waa niyad wanaag. Niyadaadu fiican wayna soo baxdo. Haddaad niyadaadu fiican soo baxdo, ma noolaan kartid. Haddaad u cadhaysnaato qofkii ku xidhay waa ceeb. Haddaad u cadhaysnaato qofkii ka shaqeeyey waa ceeb. Haddaad u cadhaysnaato kii ku xumeeyey waa ceeb. Marka lagu xidhana, dad dana badan leh oo aan moodayn in beri la noolaanayo ayaa dadka wax badan u geystaa. Marka laakiin waa in aad u caafimaad qabto. Aan markaa niyad wanaag baan horta jeelka kala soo baxay, caafimaad qab iyo niyad wanaag ayaan jeelka kala soo baxay. Dhowr iyo 80-ka maalimood oo u dhiganta 4 bilood oo xukunka dowladda inaan soo dhammaynay. Aniga laftaydu maan filayn 700 oo qof oo walaalahaya oo maxbuusiina baan u tegey, nolol kala duwan ku nool, duruufo kala duwan haystaan, duruufo adag, duruufo yani nolol qosol iyo werwer iyo naxdin intaba leh.
Markaa sheekooyin badan oo kula soo kulantay xabsiga jiro ka warrami doonto.
Dee waxaan qoray ilaa iyo 80 sheeko.
80 sheeko?
80 sheeko.
Oo dadkii maxbuusiinta.
oo Maxaabuusiinta dee hadda iyaga dee qofka sheekadu ku dhacday baan la fadhiisanaya oo aan ka qoray. Waayo waxaa la yidhaha xadhig dhaafin baa la yidhaha. Xadhigga marka lagu xidho waktigii guu dheeriyey moogtay. Marka inaad sheeko hesho, si aad sheeko u hesho, waa inaad dadkii la sheekaysato. Marka waxaa la yidhaha xadhig tirin, luqadda xabsiga waxaa la yidhaha xadhig tirin baa la yidhahayo. Iminka adigoo iska joogaad isnasakhi kartaa, dadka way iswalaynayaan, waa la isku cadhoon karaa, waxaa la yidhaha xadhig dhaafin baa la yidhaha, waa ninka xadhigga hayaa la yidhaha. Markaad isku yar buuqdo oo aad yar werwerto ayaa lagu odhanaya waa ninka xadhigga haya ka rida. Marka xadhigga hayadu waxa weeyaan nin kuu werwarayo uu yar damqaday.
Soo xasuustay.
Haa, uu yar damqaday. Xadhig dhaafintan waxaa la yidhaha sheekada oo markaad sheekooyin badan hesho waqtigaa ku dhaafay maaha. Marka waxaa la yidhaha xadhig dhaafin. Marka waa luuqadda xabsiga. Marka 80 sheeko.
Terminologyga.
Haa, 80 sheeko. Dee iminka mad rumaysanaysaa inuu meher ka dhaco xabsiga?
Mid waliba waayeega gaarka ay Xabsiga dhexdiisa oo laba qof ay isa siiyaan?
Laba qof isku mehersadaan oo waraaqa la isku diro, meherka laga qayb gala, maad rumaysanaysaa?
May, weli ma maqal.
Haa, weli maad maqal.
Marka ma qaybta ilaa rag keliya ku xidhan meesha?
Laakiin dahay gabadhoo dibadda joogto oo hadday doonto iska joogtaa Hargeysa gudaheega ama waddankaba ka baxsan oo iska joogtaa Laascaanood ayaa la meherinaya. Ilaa asbaab loo wada xidhiidhaa jirtay. Isniintaa dadka lasoo booqda ma?
Wallah.
Dee Isniinta inantaa imanaysa, isagiina xabsigii buu ku jiraa. Way is arkayaan, ma way sheekaysanayaan.
Markaa sidee qof maxbuusa loo siinaya gabadh? Taas
Dee
waxyaabaha cajiibka iyada lafteeda.
Cajiibkay ka dhacay ka mid tahay xabsiga. Marka 80 sheeko oo ay ka mid tahay dadka xabsiga isku guursaday aan ka qoray ayaa jira.
Insha Allah.
Iyo xabsiga dadka isku fura. Marka lagu xukumo ee xabsi lagugu xukumo, gabadhaadi way kaa tegaysaayo. Dad badan bay ka tagaan dee 10 sano, 8 sano, 9 sano, dee ilaa ma raximahullah Ayay dee gabadhii way furniin bay dalbanaysaa.
Xabsigaa dheer dartii.
Marka dadkii furniinka ay ka dalbadeen oo aan la sheekaystay, kuwii ku guursaday oo aan la sheekaystay, kufsiga oo aan la sheekaystay, dilka, tuugada, khamriga, xashiishadda, deymaha, nolol dee aad u fara badan Marka Dee waxaasoo dhan baynu ka sheekaysano.
Sax, waa hagaag haddii alla idhaa. Sheekooyinkaas insha Allah
Sheekooyinkaasaan doonaya inaan hadhow tolo si fiican uga sheekeeyo.
Istaagi doonaa. Aad baad mahadsan tahay, aad baanan ugu faraxsannahay inaad maanta halkan.
Insha Allah, Adiguna Axmed Seeka, dee magacaasi iga dambeeyey oo intaan xabsiga ku jiray ayuu magacan Axmed Seeka soo baxay, laakiin markaynu ku wada jirnay CID daynu wada xidhnay. Axmed horta maxa ma sheegayo, arrimihii hore kuma noqonayo, laakiin dee dacaayado badan baa jiray adiga iyo asxaabte. Axmedow, waxaa isbedelay Axmed Seeka aanu jeelka igu soo gaadhay anoo xidhan.
Goormaad maqashay?
Waxaan maqlay wiigii hore.
Markii ugu horreysay.
Wiigii hore markii ugu horreysan maqlo anigoo laysoo booqday oo meeshaan joognin baa laygu yidhi ninkii Axmedda Seeko waa maxay, Seeko waa maxay mayri ila waa magacii liitii aynu cabi jirnay xabsiga.
Insha Allah, bal insha Allah marar kale si fiican iskaga wareysan doonaa.
Walaa haddaynu sheekaysan doonaa insha Allah, hadda waa Iminka 10-kii soo meelahaas.
Maanta oo dhan. Imika waa 10-kii, 11-kii habeenimo kusii dhowdahay.
Dee iminka waktigan waan soo baraarug jiray, Axmedow, marka way igu dhibi, madaxay xanuunayo, waayo waxaan seexan jiray bacda alcisha, 3-dii barka habeennimaad u kacaysa salaatuleilka. Marka dee cibaado badan baana meesha taal, marka way igu adagtay iminka oo madaxay xanuunayo, iminka inaa hurdo inay soo seexdo weyaan insha Allah. Ay.